Waxaan halkan maanta marti noogu ah ururka siyaasadda ee ummadda, ururka Ummadda, kaas oo na soo gaadhay iminka, ahna degmada Dilaa, degmo ballaadhan, albaabkii laga soo gelayey gobolka Awdalaa. Runtiina ay ku nool yihiin dad aad u tiro badan oo lagu qiyaasay 40,000 ilaa 50,000 oo qof. Waxaan leenahay ku soo dhowaada degmadiinnii iyo gobolkiinnii intana ku soo dhowaada. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo annaga oo aad hadda kadib iyo iminkaba aad ka arki doontaan sida sharafta badan leh ee laynii soo dhoweeyey.
Salaamu calaykum madaxdan salaamayey, salaamu calaykum madaxdan salaamayey, haryaygan dooranee loo dareerow, ummadda Somaliland baadahaynayow, shacbiga Somalilandka u doodayow, dantooda ninka ogaada caddeeyow, ummadda Somaliland way ku doonayaan, diyaar waxaan kuugu nahay inaan ku dooranaa, diyaar waxaan kuugu nahay inaad badbaadahayn. Bulshada Somalilandkayu baaqdayow, bulshada Somalilandkayu baaqdayow, 18-ka sano kaan sugaynayo, 19-ka sano kaanu samirayo, tan iyo Sool iyo Sanaag, Saaxil iyo Togdheer, caasimadda Hargeysa ee calanku noo dulyaal, gobollada Awdal iyo Kubaanad meeradood, geesiga loo baaqaye looga baaqaye, hadiyadayga guddoonooya gacaliyow, hadiyadayga guddoonooya gacaliyow, ducaankiisa ibeeye hogaanka qabo, adduunyada sada kuwaara aqarana sad weyn, dadi adduunyada ilaa daafi kaaga yeel, janna fardowsana ilaa jaaha kuugu qabay.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay soo dhoweynta iyo qiimaha leh ee maanta ku soo dhowayseen urur siyaasadeedka Ummadda uu hogaaminayo guddoomiyaha ururka Doctor Cabdiraxmaan Cabdille Boose. Waxaan idin leeyahay, waxaan doonaynaa maantaan ugu imannay inaynu noqonno mid keliya oo u odayno xisbigeenna Ummadda. Dila waxay dhaqan ku tahay soo dhoweynta ururka siyaasadeed ee Ummadda. Waxaa Dila caan ku ahaan jirtay dooxii dilaadileeq ma leeyahay. Marka waxaan rajaynayaa dooxan inuu Ilaahay nooga dhigo durka, Ilaahay nooga dhigo. Aamiin dhaha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Professor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec oo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ala nin reer Bilaaba soo dhaweeyo Professor Qaasim.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Ilaahay waxaan ugu mahadinayaa radaydii Ilaahay u soo celiyey. In badan baan idinka baqnaa. Waan ku faraxsanahay sida qiimaha leh ee aad noo soo dhowayseen. Ilaahayna waxaan baryaynaa inaannu noqonno kuwa baahidiinna ka jawaaba. Markaa khudbad dheer uma soo bixin, waxaa keliya jeclaystay, waan isku dambaynaynaa, inaan isbaranno.
Oo kolleyba foojiyo badan oo intaana dhulka ka tegin dhashay baa jira. Waxaan keliyan u kacaynayaa, Ilaahay baa mahaddaale isukeen soo celiyey, halgan dheerina way noo hadhay.
Gaboose ha loo sacbiyo. Dr. Maxamed Cabdi Gaboose, soo dhowr.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Baaxadda dadka sharafta mudan ee Dila nagu soo dhoweeyey iyo hadalladii iyo codkii quruxda ee Saynab, waxaana deeqay aana taabtay magaalada Dila ee albaabkii laga gelayay gobolka Awdal. Waxaan hubnaa haddii Dila ay arrintaani ka dhacday, ururka gobolka Awdal gacanta ku hayaa inuu noqonayo ururka Ummadda. Soo saa maaha? Waxaan idiin sheegayaa arrin sida oo idin ogeyn. Ururka Ummadda kolkii la aasaasayey, fakarka maanta ito baaxaddaa dhalay waxaa iskale nin reer Dilaaba iskale. Weli maanu sheegin, laakiin waad ogaan doontaan. Waa kaa maanta ifay, waa kaa gobolkii baaxad weyn ku yeeshay. Waxaad ku talageli doontaan, maanta ma aha weli waktigii kambaynka, lama ogola maaragtay hadallo badan oo barnaamijyada iyo waxa soo dhoweynun baan odhan karnaa. Aad iyo aad baad noo taabateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Marra doona.